Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaha, ama bacd. Jazahu Allah khayran Sheekh Cabdilcasiis ayaa runtii nagu baraarujiyey qawaacidda iyo macaalimta qof kastoo muslim ah looga baahan yahay kitaabka Allah subxana wa tacala inuu noqdo. Waxaan kelimad yaroo kooban aan raacsiinayaa sidee ubadka ugu tarbiyeyn karnaa Qur-aanka Kariimka. Walaalayaal, waxyaalaha uu doctoorka jazahu Allah khayr hadda uu sheegay waxaa ka mid ahaa qofka Qur-aanka waxa uu ka aamino ayuu Ilaahina subxaana wa tacaala uga dhabeeyaa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aanka wuxuu ku hagayaa dadka tan ugu toosan, waddada ugu toosan iyo tubta ugu saxan. Waddada ugu toosan oo halkeen waxba laguma tacliiqin. Yani Qur-aanka ma oran ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam fi lcilmi, fi alakhlaaqi, fi lxukmi, wax laguma qaydin. Waxaa la yidhi tub kasta oo toosan ayuu Qur-aanka qofka ku hagayaa. Ilaahay culammada ay dhaheen xataa qofka jidka ka lumo oo soo socdo oo meel garan waayo, haddii uu akhriyo casaa rabbi an yahdiyanii sawaa'a asabiil, in xataa tubtii iyo jidka uu rabay in maaragtay Ilahi subxana wa tacala uu ku hanuuninayo. Macnaheedu waxay tahay adiga barakada iyo waxa aad ka niyeysan tahay ayaa markastaba aad ku helaysaa. Haddaba walaalayaal, ubadka zamanka aan joogno waa zaman taxadiyaat, waa zamankii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in fitantu aad ay u badanayso oo dad badan oo muslimiin ah islaamka ay ka baxayaan ayagoonan ogeyn, sida axaadiista ku soo aroortay: fitanan ka qitaci alleyli almudlim yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafira, wayumsi mu'minan wayumsi kaafir mu'minan wayusbixu kaafira. Subaxii galabba dad ayaa ayagoonan ogeyn islaamka ka baxayo fitanta awgeed, fitanu shahawaat iyo fitanu shubuhaat. Haddaba fitantaas waxaa looga gaashaan dhigan karaa oo kow ka ah kitaabka Allah subxaana wa tacaala inaan ku dhegno, gaar ahaan ubadka inaan ku barbaarino. Haddaba waxaa kow ka ah asbaabta iyo turuqda ubadka lagu badbaadinayo kitaabka Allah subxaana wa tacaala loogu tarbiyanayo ikhtiyaaru zawji saalixa, in qofka marka koowaad uu wanaajiyo doorashada, uu u doorto hooyo diintana uu ku doorto. Fadfar bidaati ddiini taribat yadaaka. Haddii qofka doorashada uu wanaajiyo, hooyada waa madrasa, ayada ayaa soo saarayso hadba waxa ku jiro. Waxaa laba ka ah in waalidka uu mar kastaba awlaaddiisa ugu duceeyo. Waalidiin badan waxaa dhici karto inay ka gaabiyaan awlaaddooda inuu duceeyaan, waana arrin runtii khasaaro weyn ah. Sababtuna adiga ducada aad isku ducaynaysid ka waalid ahaan lama hubo in la aqbalayo, oo Ilahay uu aqbali karaa, hadduu rabana ma aqbalayo. Laakiin Ilahay wuxuu ballan qaaday waalidka ducada wiilkiisa iyo ubadkiisa ugu duceynaya in la aqbalayo. Waxay ka mid tahay dacawaadka mustajaabka ah. Limaada marka aad uga bakhiilaysaa in aad u joogtaysid awlaaddaada mar kastaba inaad u ducaysid? Waxaa marka nasiib darro ah dad badan oo dad ka mida waalidiinta, hooyooyin qaarba ha ugu bataane, meeshii ay u duceyn lahaayeen habaar inay ugu beddelaan, oo markay caroodaanba ay wiilka habaaraan oo gabadha ay habaaraan. Taana naftirkeedana waa ducadii, ila ducadana marna waxay noqotaa adducaau lishakhsi, marna adducaau cala ashakhsi, qofkoo la habaaro wey. Marka labaduba marka way soo gelayaan xadiidka, haddii aad habaartid iyo haddii aad u ducaysid, wixii adiga aad kasbatid waa. Walidaalik in markasta ubadka loogu duceeyo in Ilaahi subxaana wa tacaala Qur'aanka uu qalbigooda geliyo, carabkooda ku fududeeyo, dhaqankoodana uu ka dhigo. Faa'iidada koowaad adigaa ka helayo, aw waladin saalixin yadcuu lahu ayuu kuu noqonayaa. Aw walad lama dhihin, aw waladin saalixin. Qur-aanka mar kasta oo duriyada iyo axaadiista Nabiga calayhi salatu wasalaam awlaadda ay sheegaan, wanaag ayaa la raacsiiyaa. Rabbi hablii min ladunka duriyatan tayibatan. Waayo haddii tayiba aysan noqon, haddii saalixiin aysan noqon, sababta halaaga oo dhanba ayay noqonayaan, walciyaadu billah. Idan aw waladin saalixin yadcuu lahu si aad ku heshid waa in adiga aad asbaabta ka mid tahay.
Oo asbaabtaasna ay kow ka tahay ducada inaad u badisid. Waxaa sidoo kale, walaalayaal, ubadka Qur'aanka loogu tarbiyanaya taxbiibu alqur'aani ilayhim, in la jeclaysiiyo, in ubadka Qur'aanka ay jeclaadaan. Arrinta ayada ah, haddii Soomaali aan nahay, haddaan wax iska weydiino, waxaan la kulmaynaa runtii cunfiga inuu nagu badan yahay iyo adeega. In badan oo naga mida Qur-aanka xoog iyo qasab ah lagu soo baray, lama jeclaysiinin. Walidaalika ayaa dadna Ilaahay ku nafciyey oo ku hanuuniyey, kuwo kalena ay ku qalloocmeen oo ay iskaga tageenba Qur-aankii dhan ay ka hajireen, sida hadda anwaacdii hajriga uu doctoorka uu sheegay. Idan Qur'aanka in la jeclaysiiyo mas-uuliyadda waxaa kow ay saaran tahay waalidka, waxay sidoo kale saaran tahay mucallimka Qur-aanka. Waalidka carruurta waa inuu Qur-aanka jeclaysiiyo. Sidee buu ku jeclaysiin karaa? Horta inuu aamino mabda'aas ayaa kow ka ah, inuu aamino mabda'a ah in daruuri ay tahay in ubadka Qur-aanka ay baranayaan ay jeclaadaan. Haddii taa muhiim uusan u arkin oo arrin iska waajib ay tahay oo asna lagu soo barbaariyey, cunigaana qasab ay tahay dugsiga inuu tago, hadduu cashirka maaragtay uu tegin ama dugsiga uunan teginna la garaacayo oo cunfiga lagu wado, lagama yaabo marka in uu jeclaado. Laakiin markii mabda' daruuri uu u arko, wuxuu qofka raadinayaa duruqdii iyo asbaabtii iyo jidadkii loo mari lahaa inay jeclaadaan Qur-aanka. Marka waa in mabda'aas horta aan aamino, liannahu Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ma kaana alrifqu fi shayin ila zana, wamaa nusica alrifqu min shayin ila shaana." Yacni naxariista waxay ka horeysaa cilmiga. Alraxmaan callama alqur'aan. Alraxmaan, raxmada waxay ka horeysaa tacliimta Qur-aanka. Fawajada cabdan min cibaadina aataynaahu raxmatan min cindina wacallamnaahu min ladunna cilma. U fiirso, mar kastaba waxaa loola marsiinayaa naxariista, kadib ayaa waxaa la sheegayaa tacliimta. Idan alraxmatu qabla alcilm waa in shicaar ay noo noqotaa dhammaan, haddii waalidiin aan nahay, haddii mucallimiin aan nahay, haddii mas-uuliyiin iyo murabbiin aan nahay, mar kastaba naxariista inaan ka hormarsiino waxbaridda. Waayo naxariista qalbiga qofka ayaa lagu kasbanaya. Bani aadamkana haddii qalbigiisa la kasbado, wixii laga reeba uu sameynaya. Laakiin ikraah iyo qasab hadday noqoto, laa yumkin in laga miro dhaliya shayga. Idan taxbiibu alqur'aan ilaa nufuusi alawlaad waxay ka mid tahay asbaabta ugu weyn. Sidee marka uu ku jeclaysiin karaa? Waxaa ka mid ah in mar kastaba mabda' althawaab waltarghiib waltaxfiiz iyo mabda' alinjaaz la isku xiro, oo ah macnaheedu ardayga ama ubadka mar kasta oo horumar uu ka gaaro Qur-aanka in lagu dhiirageliyo oo taxfiiz iyo abaalmarin lagu siiyo. Waxaad ogaatiin carruurta yaryarka ah shayga markay yaryar yihiin loo sameeyo oo ama abaalmarin ama ciqaab, markay weynaadaan ma hilmaamaan. Wuxuu xasuusanayaa qofkii markuu yaraa, 5 jir iyo 6 jir uu ahaa, jawaa'istii la siin jiray, abaalmarintii, ammaantii la ammaani jiray, madaxii loo salaaxi jiray, waxaasoo dhan qalbigiisa boos ayay ka degayaan oo ma hilmaamaynin. Walcaks, garaacii la garaacayay iyo cunfigii oo lafdigii iyo camalgii isugu jiray, waxaasoo dhanna ma hilmaamayo. Walidaalik weelkaa maran in mar kastaba khayr uu kugu xasuusto oo uu kugu xuso oo mar kastaba uu kaaga duceeyo ayaa ka fiican. Waxaan tusaale dhow usoo qaadanayaa doctoorka, Doctor Cabdicasiis oo nala jooga caawa. Doctoorka waxaa Qur-aanka baray waalidkayga, aabbahay Sheekh Cabdiraxmaan Macalin Xuseen. Sheekha markii Qur-aanka uu baray oo asagana fiima bacdu ninka doctoorka, Ilahi subxana watacaala ha barakeeyo, Qur-aankii bartay, waxaa jiray tartan caalamiya oo jaa'isa Dubay dowliya Dubay lagu qabto. Tartankaas ayuu kaalinta koowaad uu ka galay caalamka, isagoo Soomaaliya matelay. Jaa'isadii markuu qaatay ayaa waalidka ayuu wuxuu u gaday guri oo uu ku takriiminayo macallinkii Qur-aanka soo baray. Waxaa jiray intuu waalidka u imaanin macallin hore oo ka horeeyey oo asna Qur-aanka wax ka mid soo baray. Macallinka Qur-aanka soo baray waxba takriim khaas sheekha muuna siinin, waalidka unbuu siiyey. Sababtuna waxay ahayd ninka asagaa xasuus fiican kumuu reebin. Nin wuxuu ahaa cunfi badan oo aad u dili jiray oo aad u tanfiirin jiray oo Qur'aankii inuu naco uu ku sigtay. Kadibna Ilaahi subxaana wa tacaala sabab uga dhigay waalidka In marka Qur-aanka u jeclaysiiyo, qalbigiisa uu soo dumo. Waxaa marka arrintii ayadaa ka dhalatay abaalmarin. Markay timid, ninkii la jeclaaday ayaa maaragtay la abaalmariyey, walcaks. Tusaalaha waxaa u soo qaatay, waxaad ogaataa shayga aad wadid mar kastaba haddii adiga lagu jeclaado shayga waa la jeclaanaya, haddii laakiin lagu naco, si kastoo shayga qaali u yahay waa loo nacay. Waxaa marka khalad ah kitaabka Allah subxaana wa tacaala oo badbaadadii iyo ciziga adduunya aakhirada in adigoo waalida ama adigoo macallina sabab ah u noqotid in uu naco wiilkii ama carruurtii ay nacaan. Waxaa marka loo baahan yahay qofka mar kastaba in lagu xisaabtamo oo aan la fiirin da'da hadda uu jire iyo qof maaragtay mas-uul laga yahay oo la amri karo oo la qasbi karo, in laga fiiriyo shayga nihaayadiisa iyo caaqibadiisa, oo muhiimadduna ay noqoto lafdiga Qur-aanka oo la iska xifdiyey oo maaragtay Qur-aanka waa iska xaafid inaan la dhihin, Qur-aanka inuu qalbigiisa usii dhaadhaco oo iimaan iyo hanuun uu ku helo. Taana waxay imaanaysaa haddii kitaabka Ilaahay uu weyneeyo. Mana weyneynaya ilaa inuu jeclaado, mana jeclaanayo ilaa adiga uu ku jeclaado. Taa marka waa arrin muhim jiddan jiddan ah oo mas'ala tarbawiyana ah, na looga baahan yahay mujtamaceena inaan wax ka bedelno oo ubadka aan ku dadaalno Qur-aanka inaan jeclaysiino. Waxaa sidoo kale asbaabta Qur-aanka lagu jeclaysiina ka mid ah fadaa'isha Qur-aanka in looga sheekeeyo, fadaa'isha Qur-aanka in looga sheekeeyo, fadaa'ishii sheekha uu noo sheegay iyo keyrkoodba in loo sheego, oo ah haddii mar xaafid aad noqotid waxaa tahay qof Ilaahay uu doortay. Fahmada waa lagu furayaa, xifdiga waa lagu furayaa, cizi iyo sharaf adduunya aakhira waad ku helaysaa. Haddii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay qofkii Qur-aanka bartay labadiisii waalid in la abaal marinayo, oo labadii waalid maalinta qiyaame taaj loo xirayo, taajka loogu labisayana adduunka oo dhan haddii la isbarbar dhigo bar ka mida aysan gaari karin, ka waran bal wiilka xifdiyey abaalmarintiisa sida ay noqonayso? Fadaa'isha Qur-aanka in looga sheekeeyo, asna si dhab wuxuu arki doonaa noloshiisa inta uu ku jiro horumarka uu ka gaarayo. Allah subxana wa tacaala, walaalayaal, wuxuu noo sheegay fitantan aan ku dhex jirno iyo adduunyadan isbedelayso oo qalbigeena wax badan ka qaadatay, in haddii Qur-aanka aan ku buuxino itizaan uu imaanayo iyo thabaat iyo sugnaan. Kadalika linuthabbita bihi fu'aadak. Yani Nabi Moxamed calayhi salatu wasalaam ayuu Ilahi wuxuu sheegay waxa uu ku sugay oo uga badbaaday zayq iyo dalaal iyo inxiraaf inuu yahay kitaabka Allah subxana, linuthabbita bihi fu'aadak. Wuxuu sidoo kale Ilaahay uu ballanqaaday qof kastoo kitaabkan xiriir fiican oo dhow la yeesho, asaga naftiisa iyo ubadkiisaba, in adduunye iyo aakhiraba waxaan khayr ahayn uu kala kulmaynin. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Qaala Ibnu Cabbaas: falaa yadilu fi dunya, adduunyada intuu joogana baadi iyo inxiraaf ma ku dhacayo, walaa yashqa fi alaakhira, maalinta qiyaamana shaqaawo iyo cadaab lama kulmayo. Taaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqa. Qur'aanka marka haddii fadaa'ishaas waalidka iyo ubadka iyo macalinka iyo awlaadda mar kastaba looga sheekeeyo oo lagu abaalmariyo oo lagu jeclaysiiyo, waxaad ogaatiin in laga gaarayo guushii Ilaahi subxaana wa tacaala u ballanqaaday ahlu Qur'aanka ah. Idan waxaan kusoo koobaya, kusoo khatimayaa kelimadeeda, tarbiyada awlaadda inta ay yaryar yihiin waa in laga faa'iidaysto. Haddii qaangaar iyo wax ka badan ay noqdaan, waxay noqonayaan dad iraadadooda iyo amarkooda ku shaqaynayo. Walidalika Ibn Cabaas radi Allahu canhuma wuxuu yidhi fii qowlihi tacaala: yaa Yaxya khud alkitaaba biquwa wa aataynaahu alxukma sabiya, man tacallama alqur'aana qabla albuluuq kana miman uutiya alxukma sabiya. Qofkii Qur'aanka barto intuuna qaangaarin waa qof xikmadii loo dhamaystiray. Ibn Mascuudna wuxuu leeyahy: faqad udrijat innubuwatu bayna janbayh gayra annahu laa yuuxaa ilayh. Waa qof xataa waxyigii ambiyadii oo Ilaahi subxaana wa tacaala waxyigii uu usoo diray ambiyadii kulmistay, ilaa annahu waxyi cusub oo kusoo degayay ma jiro, laakiin waa nebi oo waxyi la'aan macnaha ayuu ka tacbiiriyey. Haddaba arrintaa iyada ah, inta ay yaryar yihiin carruurta ah waa in looga faa'iidaysto, aanna iska ilaalino inaan u maleyno cizigeena iyo sharafteena inaan ku heleyno waxaan Qur-aanka ahayn. Waalid badan wuxuu leeyahay dugsiga ha iska tago, laakiin 90% qalbigiisa waxaa ku weyn iskuulka. Iskuulku wuxuu arkaa mustaqbalkii carruurta, iskuulku wuxuu arkaa in ay ku helayaan xoolo iyo nolol adduunya iyo aakhiro.
Laakiin waa waswaasu shaytaan. Waaqicana wuu beeniyo. Dadkii Qur-aanka iska daayay oo iskuulka xoogga saaray waan wada aragnaa, dadkoo dhan way arkaan wax ay gaareen. Xataa adduunyada meesha ugu sarreysa hadduu ka gaaro, laakiin qalbigiisa uu engegan yahay, wax uu soo kordhinaya ma jiro. Laakiin lagama yaabo Qur-aanka waqtiga in loo badiyo oo asaga ahamiyada la saaro, haddana qofkii uu maaragtay uu kala kulmo khasaaro lagama yaabo. Waayo Ilaahi subxana wa tacaala asaga ayaa ballan qaaday qofkii kitaabkiisa hormariyo wax allaala wuxuu doonayo kale in loo dhammaystiro. Maxaa marka ku khatimayaa oo waalidiinta iyo macallimiinta dhammaan nafteena u sheegaynaa? Walaalayaal, carruurta Qur-aanka ha loo daayo, waqti badan hala geliyo, hala aamino Ilaahi subxaana wa tacaala ballanqaadkiisa, ha lagu kalsoonaado, hala jeclaysiiyo. Taas ayaa liibaan iyo sacaado adduunya aakhira ku gaarina. Laakiin in aan been isku sheegno oo waxyaalo kale oo adduunyo ay nagu weynaadaan, kitaabka Ilaahayna waqtiga ugu cidhiidhsan la siiyo, waxba laguma keenayo. Wasala Allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.